Waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, adna iga xanaaq, saaxiibkeyga tahay, brotherow. Baashan ku xiran waxaa looga shaqeeyaa maqaayadaha, ma garat? Wallahi, wallahi, wallahi.
Iidle Yare, Iidle Yare, Ilaahay cayuda caawa igu yeelatay.
Haa, fanaanka heesayaa waay, waa nin noocaas waaye. Haga waay, haga miya? Haa, aniga waxaan la yaabanahaybo 5 biri gabadhan la socdo ama hees isla qaadno, shan ama laba hees baa isla qaadno, waxbaa ka dhexeeya ay kuleeyihiin.
Saas waa Soomaalida.
Soomaali so hadda kasoo qaadoo kale, walaashay, ani dumaashi ma dhahayo, walaashay iyo walaalkay halkaan salaama, Iqre iyo saygeeda. Ingiriiska dhanbo ama qurbaha dhanbo, laba qof oo ugu qurux badan arka waxa waaye adigii Solo waaye, Solo Portal, ma garad?
Waxaan jeclahay inaan u gudubno qaybtan, qaybta xigta oo tan ka xayisa badan kana kooban haddii la yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee waraysigan aan uga yeeranayno Iidle Yare, oo aanu jeclahay inay aad u gaabnaato, laakiin qosol iyo sheeko fara badan iyo kaftan uu ku jiro.
Ila England markii Ingiriis tagtay waa la isnacay, waa la kala baadiyoobay. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Brother, xabadii waxay joogtaa Yurubay joogtaa," yiri, "maxaa qaadi kartaa hadda? Ma soo buubayo baal maa yeelanaya maya baaba Aweyso oo tagaan ay igu tufaan leeyahan, ma garad?"
Waxaan arkay TV-da Soomaalida Nairobi ka jira mar lagaa weydiiye arkay, maxaa saasoo kale wax mayan ka dhexeeya adii inantaas, mise ayadaa la weydiiyey, maa qaani leedahay walaalkay weye, kaftan iyo sheeko maa naga dhexaysa.
Sax waay, haa, maya, janal ay lahayd, maadaama janal ay lahayd walaashay, janalkeedii aan kala kicinayno oo aan aniga waxaan la yaabanahaybo 5 biri gabadhan la socdo ama hees isla qaadno, shan ama laba hees baa isla qaadno, waxbaa ka dhexeeya ay kuleeyihiin.
Saas waa Soomaalida.
Soomaali so hadda kasoo qaadoo kale, walaashay, ani dumaashi ma dhahayo, walaashay iyo walaalkay halkaan salaama, Iqre iyo saygeeda Xasan Cujeere Cajami oo hadda wiil u dhashay, maasha Allah. Iqro aniga iyo ayada waxaan ku walaalownay inaan ilmaheena aan risiq u raadsano. Weliba Iqra iyada waxay iga sii darneed, wiil lama dhalan, laba gabdhood oo la dhashay, hooyadeed iyo ilmaheeda iyo gabadh kaloo iyada dhalato qaxootiga joogto oo ilmaha haysta, intii isku biishaa waa wiil waana gabar.
Maasha Allah, qof kartila waay.
Saas haa, kartidaasaa isku jeclaanay oo si walaaltinimo ah weligii Allah. Aniga ayada wax oo shaqo ku saabsaneen ku saabsan mayne, waxaan ku saabsaneen kama hadlin. Meeshan may guban tahay, ma garatay? Marka brother, waxa waaye dadkan waa iska dambaabayaan. Anaga horta jannada anagaa gelin, sababta waxa waaye intan caynayso aaba badanbo nagu dambaabayso.
Waa gartay.
Marka
Lacagtii markii u dambeysay waa laguu soo diray?
Daahir kunkii oo ii magacaabay oo kaah oo igu magacaabay kaas waa helay. Laakiin kale su-aalihii kale inta aan ku helay 500 aa gooni ishuu dhahay, Faarax Murtiilo oo wareejiyey.
Faarax Murtiilo nin khiyaara waaye, believe me.
Asay u taala lacagteeda ku maqan meesha.
Haddii ninkaas uu siiyey, Faarax Murtiilo ku eedla yahay, laakiin Faarax Murtiilo dadka aqoonin, believe me.
Ma oga wallahi, Farax ogahay, nin boqor waa Faarax. Maya wallahi, haddaa kaftanka laga saaro, Faarax nin boqor waaye. Waxaan kaloo aad u jeclaa, mataqaanaa, maasha Allah, walaashay intaa ka salaama. Inkastoo dhowr mar aan xoogaa aniga oo aan isku dhacno, wax iga tabanayso oo yacni, laakiin waxaan si hoos aan u dhamaysanay. I feeling waa idin dareemahayna waxaa samaynaysiin, I feeling ha maxaa Ingiriiska u degan tahay si camal. Marka walaashii waxa waaye, maya, kuwaa dhibeen oo Faadimiino, kuwa inta dhibeen naftu keeneen janaalkeedii heesii ay kusoo tacabeeshay aanin iska xirtay. Waxyaabaha soo korta qalad waaye. Ninba qof baa wuxuu hadda Faadimiino kale fiiri, heeskii ay kusoo tacabeeshay, tiir tacabeeshay oo makeup marsatay Oo saacado badan ay qaadatay, haddana istaag iyo wax ku dhamaystay hees, haddana waxaa leeyahay dhar soo bedelo, haddana saan yeel, haddana soo heeska mar walba waa soo bilaabaya heeska, haaf wax lama jiro. Dharka markaa bedelinaysid, aa kursiga markaa bedeshtaa, heeska waa soo bilaabaa meesheedan aa ka bilaabaya, waa isku jarjaraa. Markaas gabadhii dhibkaas u martay, aanin intay maado YouTube iska furtay, heeskeedii qaadanaya, xiranaya. Ani marka feelingkaas ma fahmi, ay feeling waa fahmi waaye, waa idin dareemo haynaa leeka fahmi, ma garata marka.
Dareemo wayna waa gartay.
Ha, adduunkan waxaa la
Dad waxaa jira social media siyaabo khalad u isticmaala, laakiin dadka intooda badan dad wanaagsan oo si wanaagsan u isticmaala waaye. Iidle Yare, markaanu dib u eegno intaa fankii sugaanta Soomaalida ku jirtay, wixii kuugu dhibka badnaa ee kusoo mara muxuu ahaa?
Niyo wixii dhowr siyaabood waa igu yaab badneed, waana igu dhib badneed, waana iga fajicisay. Mid waayo horta waxa waaye aroosaa leega wacay, lacagta lama siin, waxaa la dhiwa lagu siinaa. Arooska markaa tagay, ninkii invitationka aruurinayay wuxuu ugu yiri, "Halkee u socotaa?" Aniga Iidla waayo, waa ku aqaanaa, laakiin niyo fanaan tolka heesay.
Fanaaniin tolka heesaya.
Haa, fanaanka heesayaa waaye, waa nin noocaas waaye. Haga waaye, haga miya? Haa, okay. Marka ani cidda ay wacatee, ciddaan ka socdaa uu yiri, ani soonigaan aniga waajib gudanayo oo yiri invitation aruurinaya.
Gaada maxaa loo jeedaa? Gaadiidka dadweynaha miya?
Haga ah, Habar Gidir.
Maxaa magaca usoo koobtay markii hore? Si fiican maxaa ugu oran weyday?
Maya, ne waxa waaye mataqaana, maya, dadkaas hadda horta oo waxa waaye horta wallahi oo waa ku dilayaan, waa ku nooleynayaan. Aniga waagii aan jaadla ahay oo kale kasoo qaad oo kale, dhinac waxaan joogay mogtahay u badnaay Madiina, dhinacan kale xoosha u badnaay, aaga xirna aan jirta qaad cagaaran, dhinacaasna waxay ahayd waxaa u badnaay Abgaal siiba Daawuda u badnaa, dhinacan waxaa u badnaa ayu qabiil u badnaa, laakiinse xaafadda waxaa haystay dad waxaa haysta oo ayagana Habar Gidira. Intaa ka salaama inta nool, inta dhimatan waxaan leeyahay Ilaahay idin cafiyo.
Waxuna ka sheegin laakiin ya.
Ma og sheegi karin hadda taliya namida taliya fiiri marka.
Maya, waxaan ka wadaa anaga ma jeclin in oo sida dadka qabiilada.
Ah, saxa yaa inta kusoo galay, maxay faqway haaga aan ku dhaafee.
Maya, wallahi ma fahmin, wallahi ma fahmin. Ilaahay ka luuqadaha waa iga dambeeya. Aniga oday weyne ahay, qurba in badan joogay, meelaha gaagaabka waa iga dambeeya.
Ha, waxaan hadda waa lasoo gaabiya hadda. Marka marka waxaa la yidhi fanaan tolka heesaayo, raalli ahaa waa laygu yiri. Marka adiga tagsigaan soo qaad, deenan kusoo qaad, markaas baabuur ma wadanine, tagsigaan soo qaatay addoomiya, waxaan dhahay intii sug, waa lacagtan kuu soo qaadaya. Marka waxaa leedahay in iyo out iriduu leeyahay. Marka tagsiilii gudaha maba soo gelin, asaga banaanku taagnay, outkan ka baxay no.
Arooskii lagaaga yeeray mey?
Ya.
Arooskii lagaaga yeeray meesha ka dhaqaajisa.
Meesha ka dhaqaajiyey. Okay, waa waxyaaba badan horta, caqabadooyin badan la kulmaysaa. Waxyaaba badan inta aroos aa joogto, waxyaaba badan lagu fiiri. Waxaa arkay qof asaga la casuumay oo invitation siiyey, inuu akhlaaq lahaada la rabay, oo inta ku leeyahay dami heeskan mar kama heline, heeskii waxaa saartaa dhaantada heblaayo saar, war see cama aan adila ilma heshiinine.
Sax waay, laakiin ila tala yar aan ku siiyo. I don't know sida Nairobi ay u shaqeeyaan waxa iyo Soomaaliya. Meeshaan ma jirto meel aa inta imaatid aa shaqo qabanayso, markaa shaqada dhamayso lagu baygaraynayo, lacag lagu siinayo. Adiga maxaa u dhihi weyday fine, arooska waa idiin imaanayaa, intaadan tegininba shuruudahan buuxiyo? Aroos goormu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa 15-ka May, soo 20 cishaa naga xigta mithaal ahaan.
Sax.
10-ka bisha May lacagtayda waa inay accountka ku jirtaa, haddii kale arooska ma imaanayo.
Akoon mobile.
Maxaa adigaas samayn weyda nidaam noocaas samayn weyday oo dadku markaas ay dhaqaalaha ay kusoo shubaan, carruur yarar haysataa, gorgortan ha gelin. Afka dhalinyarada waxaa lagu dhahaa hirig hirig ma u baahnid, caada u qaxweynaysaa. Anigu weli waa soomanay.
Midaan ku sheegaa wallahi de.
Wallahi bila wali waa soomanay.
Wallah xaaraan waaye, hadhow cabaa. Midaan ku sheegaa.
Ma kala jeclaanay, wax iska cab.
Cabdixaafidow, waa arkay horta, midaan ku sheegaa. Hadda hadalka ay wadda muxuu ahaa?
Yani dadka
Akoon maxaa u yeeli weys? Akoonkaa maxaa u shubays?
Wiig iyo 2 wiig ka hor.
Akoon soo maa?
Ha.
Ani akoon maliya, akoon jeebkayga iya.
Waa gartay.
Bangiga furnay baada, bangiga waa gubtaa dhow, lacagta inta u raadsanay.
Bankiisu u gubanaa, dowladda la dhex joogtaan be.
Hadduu bankii dabka kaco, lacagtaada waa finish, lacagta waa gubatay.
Caymiskaa ku siinaya, lacagtaada kusoo celinaya.
Caymiskee? Inta ma caymis, inta caymis ma ku ba jiri. Fiiri, fiiri, gaarigayga haddana insurance one year aa saaran, hadduu burbur hadda ma la ii sameynaya inaan samaysto waay.
Annaga waxaan halkaan kaga duwannahay, gaariga hadduu caymis ku jiro lagugu dhaco ama uu kaa jabo, kambaniga caymiskaa samaynaya baabuurkii. Hadduu shaqayn waayo baabuurkii oo lagugu dhaco, asaga dhan waa lagaa bedelaa, lacagtaadina lagu soo celinaya.
Intaasaa noogu fiican tihiin, laakiin annaga waxaan idinkaga fiican nahay nadaafadda dhinaca baranbarada iyo jiirka iyo jiir dhan oo traffic ku joojinaya kule istaag, wadada jiir badan gudbayo Ingiriiska saas waaye.
Ingiriiska kaxshood, meeshaan baranbarana ma joogto, jiirna ma joogo. Markaa laamiga maraysidna boor ma lahan iyo siigo iyo buuq ma lahan, maxaa lahaa, boor ma lahan, nadiif wey. Dharkaaga maalin iyo laba qabi kartaa. Ilaahay kaxshoodniyo.
Dharka oo Ingiriiska.
Fiidiyaasha Ingiriiska laga duuba arag.
Wallahi niyo aniga Ingiriiska ninka ugu qurux badan
adi. Britain alaa Great Britain.
Ingiriiska dhanbo ama qurbaha dhanbo laba qof oo ugu qurux badan arka waxa waaye adigii Solo waaye, Solo Portal, ma garad?
Solo waxa yaraan ku sheegaa, dad badan ma oga, ninkaasaa arkaysid laba guri oon albaab u dhexayna Xamar kusoo wada qorna, albaab nooma dhexayn labadana guri.
Horta Solo salaama saaxiibkii, laakiin ayaa dhacaas aroos soo joognay, marka playback inaan ku heesayo imalay saaxiibkay waa iga duuba playback inuu codkiiyo duuban inaan live ku heesayo muu maleynayn saaxiibkii. Waa horta meeshaas ku aragna, waa kusoo booday, sababtoo nin aan shaashada adoo Nairobi imaada camal waaye, annaga saaxiiba manahay ba isma aqoonin. Marka waa iisoo istaagay saaxiibkay. Marka wuu sii jeeda, gabdho la hadlay, waxaa sahay qofka saaxiibka Solo maho, war Soolaye, war yiili, war meeshaas ku dhegnayo, waa hoteelka aan ka tuma ugu degnaabo. Aadaan u salaama, waxaan dhihi lahaa asna timirtii waxaas habadsado waa yah.
Timirta muxuu ku falaa?
Timir iyo caano la isku shiiday ha cabo. Inta aduu iga maqla saaxiibkii ogyahay. Calooshaa soconayso, hilib soo fuulaya isaga.
Ma hilib waa laga cararaa, brother. Ninkaas siduu ku fiican yahay, dhaaf.
Wallahi dheh, Talyaani shiid, Talyaani shiid camal saaxiibkii marka horta waxa waaye, wallahi waxaan rabay inaan soo dhaweeyo, laakiin waxa waaye telefoon waa kala qaadanay, aniga mashquulaaska asagoo iga qortay magacuusiri magaaladan dadka jooga shaaftay ku kacay mees dhahay, ma aqaan mogi telefoonka anaa soo wacay loo yiri, ma garat?
Aniga weydii, ninkaas deeqsi waay, saaxiib.
Ya.
Shaaftay ma ka baqaan, ninkaas deeqsi waay, aniga weydii.
Deeqsi, deeqsi waay.
U leeyahay qof aqoon u leeyahay social media ku jira ma jiro.
Wallahi anan dalma ayar aqoon u leeh ya Cabdixafiid aqoon u malid, ninba saaxiibkiisa amaani kara baadar, ma garat? Hadda maanta makuu sheekeynayaa ya bisha gabagabo ma tahay? Fiirle lacag uu soo diraa, waa nin iska baashi ah Dalmar.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Baaq waay, ma garat?
Macaan waaye, aabbo waaye.
Ifaan aada bisha dhammaan rabto.
Akhyaar waaye, dadka quraan uu saaraa, waa ogtahay mararka qaarkood.
Yaa quraan saarto?
Asaga dadka quraan uu saaraa. Wallahi bilaa quraan loo aqriyo yaabaysaa, tawjiid kugu akhrinayo.
Maya. Maya wallahi horta maya, Mukhtaar horta waxa waaye qur-aanku dhowr mar dhameeyey, wuxuu kasoo jeedaa ya.
Wado, wado, muxuu kasoo jeedaa?
Mukhtaar wuxuu kasoo jeedaa qoys wada wadaado ah oo culimo ah, isagun baa falaayo ka noqday.
Dhahay qalbiga waa nool yuu dhahay weli, saaxiib, ha u malayn inuu dhahay sheekadaas.
Ha ka baxaya fanke, duruuf u geys male, ani duruuf ay geysay, asaa ka baxo, goorma ka baxaa?
Waa imaanaya, imaanaya, soo socotaa adii soo sugi.
Abana, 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 midaan kuu sheegaa, America anoo joogo wallahi inaan haysan ani Taragaan luqadaan iska dhisi lahay, Truck-aan fuul lahay, brother, waa shaqaysan lahay, dhowr guryaan dhisan lahay.
Haye.
Waa fahanta, waa mena. Laakiin
Oday fadhiya lagdinla fududa ma maqashay?
Miya aniga?
Qabowga jira.
Qabowgee waraa kuleelkii Boosaasan ku shaqeynaya oo cirbaa la isku daray, cirbaa fiiri, qabowgii boosa, kuleelkii Boosaaso oo markii lugaha cirbaa ku dilaacaan la tolay, cirbu tolay, weli martay la tolay aan ka shaqeynaya aniga. Qabow qabow waa fiican kuleelkaas ka waran. Warasiisa saaxiibkii waa taageeraa, horta waa taageeraa, iima ogo. Walaa waa nin fiican oo kaftan badan saan u arka, qofkan waa cabiraa.
Weriga Deeq Darajo maxaa ka dhahday?
Cabdiyow, qofku waa cabiraa, waa nin akhyaar waaye, nin aad u degan waaye, fiican oo yani waana kaftan badan yahoo marba haddii baashi Dalmar asaga is helaan.
Bas waay.
Nin kaloo waxaa jiro loo dhifiq laa jiro isne.
Iyo Cabdixakiim BR.
Ay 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 ay, legend waaye ninkaas, legend, legend ishu Cabdixakiim BR legend waaye. Waxaa oo barnaamij oo mar uu qabanayo oo asi oday kaloo adeerkiisa oo saraakiisha ka tirsan matalayo oo leeyahay baashi intuu soo waraa adiga ninkaaga caatada badanoo yaa qufacayo yaa markaad odaygan qawaarka meesha noo keenays maad gabdhihii adduun iyo naaga qurxoon nooga sheekays oo heer caatada caata caafimaad qabto waaye badan ku jar ku jar DJ ku goy oo leeyahay.
Cabdixakiim kale taxaa waxaa dhacday, wuxuu ka sheekeeyey degmada Kaaraan, marka suu waday wuxuu dhacay Argentin. Marka Argentintii waxaan u bedelay Argentin, weligay ma maqlaa iri, ana waxaan maqalaa Brazil. Dad aa telefon ii soo diray dhahay Brazil iyo Argentin waxaa isugu khaladay. Cabdixakiim hadda amiirowd ka hadlaya arkayay, laakiin anaga Deeq Darajo u dalayn oo aan garaacaynay. Deeq waa inaan jecelnahay, saaxiibanahay. Hagaag, Ilyara, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaa jeceshaan soo gabagabaysid?
Waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, adna iga xanaaq, saaxiibkeyga tahay, brotherow. Baashan ku xiran waxaa looga shaqeeyaa maqaayadaha, ma garat? Wallahi, wallahi, wallahi.
Ilyara, Ilyara, ilaahay cayuga caawi ku yeelatay baashan.
Wallahi tay waa la gataa, tan waa kuwii kabalyeelayaasha. Wallahi hadda Aljazeera iyo hoteelaha Xamar ugu shidan kan haddaa wadan ma noqonaysa kabalyeeri iyo kii raashin karinaya.
Marka maxaa leedahay?
Marka waxaan leeyahay aad aan ugu faraxsanahay inaad iska bedeli doonto, tay fiican soo qaadi doonto.
Sida loo xirto waa taqaanaa laakiin.
Wallahi ani waxaa makasaan maba xirto ani. Suud badan bilaabay.
Hadda ka hor Facebooka waxaan ka sameeyey sida loo xirto, 1 milyan oo qof dad ku dhawaa daawaday. Because dadkeena
Qasab waa soo gadanayaan, lacaga looga qaataa inta yar samayska loo sameynayo aa lacag looga qaataa. Laakiin aniga anoo suud barin aniga barto sidii loo xirto, loo xiro, ma garata?
Waa shidan tahay.
Wallahi arooskii waxaan ka tumay oo maha salaad, wallahi abi tallaahi, xilliga meerka anaa xiray, meerka intuusa dhicin gudaha ku jiray, taayka anaa u xiray saaxiibkay, ma garata? Arooskiisa anaa ka tumay, masha Allah, halkan aan salaamaa.
Mahasalaadkee sheegay?
Xildhibaankeena qaaliga ah aan sheegaa. Marka
Xildhibaanka taaga sida loo xirto ma aqoon miya?
Maya, Ingiriiska ma maamiya wili asaga.
Bela fiiri, tayga dhaqankeena ma ahan haddii uu u xirmi waayey ama uu xiran kari waayey uu ku eed la'yahay, because annaga dhaqankeena waxaa macawis iyo ul iyo burina qaadano wey.
Waa ogahay, laakiin brother, hadda weli ada hal shay kaasi qaladaad hadda gashay, mistake weyn aa gashay mugda adiga.
Haye.
Waxaa gashay waxay tahay, brother, baalkaa ma xirto, waa inuu shaabaa inta saan ku oo kugu xiro inta eber ay noqdaan, waa iskeenaya marka shaarbihi waxaa iskeenaya oo habka iyo kan.
Shaaribo iyo gardhan ani weli mogido.
Maya, waa xirtahay, fiir, gar cunaatay midaan ku sheegaa, intaan deyn leed way badan leed iyo kan waa islaan lahaa, waa ismajgareynaya marka.
Ilaa caadi watiin, caadi watiin, saaxiib, Allah ku karaameeyo, waa soo gabagabeynaya.
Xaafido, horta aadaan kuu salaamaa.
Ciidda waxaa kuu qorshaysan?
Ciidda wallahi waxaa ii qorshaysan, insha Allah duleer, inaan ilmaha aan geeyo meelaha oo farxadda ku qaadanayeen. Waxaa nin loo ciiday, nin loo ciiday. Haddiiba ilmaha ii ciiday, anu waa ciiday, mogtahay?
Sax waaye.
Taas waxa waaye waxaan abaal ugu celinaa qofa ogahay, insha Allah.
Waxaa jira dad waaweyn oo waxaa arkaa mararka qaarkood dhar ciid iibsanaya, laakiin dadka waaweyn inay dhar ciid iibsadaan ani xoogaa yara waaba ka qajilayaaba.
Maya.
Waxaa muhiim dharkaaga inay nadiif yihiin, la kaawadeeyena, khalaas.
Maya, anaga dadka waaweynka ah waa inaan marka hore anaga subax hore khamiis qaadanaa oo salaad soo tukanaa, laa kuwa dharka iida gadanayo Sunday people oo lahaa.
Haye.
Ha.
Gobolada.
Sunday people gobolada ka yimaada, ha, intareega keene. Fere fere meel hadda anaga waxaa jirta oo baasha oo suudka lagu kiilkiilaya suuqa Islii kowle. Suud aragtaa inaad gato, mugtahay, hal joog malaa gadayo, meeq kiilo aragtaa lagu leeyahay.
Waa la miisaama.
Waa lagu kiilina, hal kalar waayne, laba dhowr kalar maaha, hal kalar waaye.
Dadka waa isku egyihiin waxay qabaan.
Ha, marka tolmo, marka hal dhaqmo hadduu galo waa soo kuuduna marka. Ha.
Waxaas waa waxa China lagu sameeyo, wax jira maaha.
Maya, intaa lagu tilmaamo meelahaas, haa, Chinese iyo waxa meelahaas Chinese waa dad fiican oo suud fiican soo saarane. Taiwan dhulkaasaa laga keenaa, ma garata?
Taiwan.
Marka ha, laakiin waxa waaye aniga hadda halka mar suud aa xirto, dadka dhan ay yaabaya, waaw, maasha Allah, cunug yara waa kaatay. Awal ma qof weyn ahaani.
Haye.
Ya duqdeedu waxay tiri, mataqaanaa, qof weyn iima tid aniga.
Haye.
Ha.
Sax waaye, sax waaye.
Hore hees ahayd, mogtahay? Marka insha Allah, wallahi iid waxaa noo qorsheysan inaan aniga ilmahaas kolley aan ciidaas aan geeyo. Ilaahay ka sokoon, waxa waaye waxaan u mahad celinaa saaxiibkii qaaliga ah oo aan leeyahay saaxiib guuleyso. Aan leeyahay inta qof oo aan oo wallaahi oo yacni iwareystay, qof keliya ugu naxariis badnaa oo islahaa waa qof fiican.
Su'aalo adag kuma weydiinin.
Yaa.
Su'aalo adag kuma weydiinin. Feri, waxaa jira dadka waxay isku khaldaan, dadka siyaasiyiinta marka la wareysanayo su'aalo adag in la weydiiyo oo dadka ka dhex guuxaya waa daruuri, maxaa yeelay waa qof mas-uuliyad soo qabtay ama waa mid hadda mas-uuliyad raba. In la weydiiyo su'aalaha ku habboon waa gooni, laakiin nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo fanaanada ama hal abuur ganacsi leh ama wax kale ku mashquulsan, wax loo weydiiyo su'aalo dee fog ma jirto. Marka dadku waa inay khaanado kala duwan kuugu jiraan. Marka dadka waa kala aqaanaa, adigaa kuu naxariista bas waxaan ka baqayna intana ku madoobaato.
Waxaa yaro intaa geesaha tuuta camal laga noqon lahay darka ciidanka militariga. Marka wallahi saaxiibkii, horta waxaan ku leeyahay, horta aad waa mahadsan tahay, jiro joog, carruurtaada baar Allah kaaga dhigo, Ilaahay diintooda ku hagaajiyo. Anigii ilmaha baa kuusoo ducin, walaalkaygiyow.
Ugu dambayntii, Iidle Yare, maxaad ku leedahay taageerayaashaada adduunka jooga oo ku jecel? Maxaa ku leedahay?
Wallaahi Cabdixaafidow, waxaan sameynaa anigii iyo ilmaheena, ilmahayga kuwa weliba kan ugu yar ah, waxaan sameynaa waxyaabo oo aan video yar iska duubno, aan Facebook dhex dhigo, sida dadka isleenahay asxaabta oo yani ay ku furan tahay oo kale, si ay ugu qoslaan. Waxyaabo madadaalaan sameynaa aniga iyo wiilkayga yarka, macnaha guud ahaan ku, laakiin gabadhayda iyo wiilkayga kale asna weyn yani ma jeclo dhinaca kaamirada. Qasab aan kusoo geliyaa, mar aan kusoo geliyaa, laakiin ma jeclo. Marka waxaan sameynaa si baashi oo isxilqaan wax la dhaho, aan videoyaal soo gelinaa anagoo ciyaarayno, anagoo baashaalayno, aan Facebook aan usoo dhignaa, waa iska daawadaan, qaar iska qoslo. Marka inta nadiifka waxa waaye waa iska qoslaan, waxa waaye way kuleeyihin maasha Allah. Inta kalena qaarkood, inta fiicana badan kolley, inta xun way yar tahay.
Aad iyo aad. Iidle Yare, saaxiib, sharaf iyo karaamay noo ahayd inaad nala fariisatid mar kale. Codsigaaga inaan kaa aqbalay, oday Soomaaliyeed ahay. Marka waa Iga mudan tahay intaas iyo in ka badan. Waxaan u mahad celinayaa adiga iyo dhammaan ubadkaaga, Allah idin xifdiyo. Deeq Yare oo ah nin farsamo yaqaan ah oo wax duuba oo Ilaahay gacantiisa u barakeeyey weli, laakiin dhalinyara ah oo kula jooga haatanna, waa u mahad celinayna. Dhammaan daawadayaasha meel kastoo joogaan waa u mahad celinaynaa, Allah karaameeyo. Waa ku
Deeq asaga hadda waxa waaye madowga u duubaa, Soomaalidina dhibkooda iska batay, marka isaga madowga u badan yahay, dhinaciisu badan yahay, marka dad weyna ku xiran yahay. Dad weyna ku xiran yahay Soomaalida ayaga waxaa dadka meeshan jooga iska wada wadad miiran. Marka laakiin waxa waaye anaga reer Xamarna wadad ma naqaano, waxa waaye shaqo wacan leenahay.
Saas waa shaqo wacan. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo waraysiga aan la yeelanay Iidyare. Guulaysta haddii Ilaha yidhaahdo. Qof kaloo jecesha inaan soo qabanno nala wadaaga fikirkiina, noo soo qoro insha Allahu tacaala. Allah idin karaamay. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Cabdifataax Cali Shirwac, isla mar ahaantaasna asaga ayaa idiin farsameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, oday Soomaaliyeed oo ikhyaara weeye. Iidlayaraan ku wareysanayna dabcan Iidlayaraan asagaa dalbaday inuu maaragtay markaan aanu isqabanno inuu imaago, inuu rabayna waa caddahay. Uu maaragtay jaanis igu raadinayay. Sheeko wuxuu ka bilaabay gabdhahaaga gawooyin muu guurin lahayd. Marka waa barnaamij dhan oo u baahan xaqiiqatan in la lafa guro oo bulshada xanuunada haya ee ragaadiye laga daaweeyo, si furanna loogaga hadlo oon waxba la iskula harinin, ayadoon dhaqanka Soomaalida suubanaya diinta midnaba lagu tumanaynin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul iyo gobonimo ayaan kaga tegayaa.